Maxay ahaayeen arrimaha hadalhaynta badan dhaliyey ee madaxweynaha dalka Uganda uu ka sheegay ciidanka Soomaaliya? Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo martigeliyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay sida ay labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay sidii uu gacan uga geysan lahaa in Soomaaliya yeelato awood ay kula dagaalanto kooxaha ka soo horjeeda, balse waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidho hadalhayn badan ka dhaliyey qaar ka tirsan hadalladii uu sheegay madaxweynaha dalka Uganda ee ku aadanaa ciidamada Soomaaliya. Museveni oo ka hadlayey kulan uu kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdiisu ay istaraatiijiyadeedu ahayd inay adeegsato ciidan isxilqaamay oo aan wax mushahara uga baahnayn. Hadalkaasi madaxweynuhu uu yeedhiyey ama uu sheegay ayaa dadka qaar ay ereyadaasi u fasirteen inuu dowladda Soomaaliya u soo jeedinayey inayna culays ku saarin dhinaca mushaharaadka ama aanay iska saarin. Waxay istaraatiijiyadeennu ahayd in dadka taageersan fikirkeennu ay isu xilqaamaan inay dagaalamaan si aan awood u yeelanno. Sidaasi ayay noogu suurto gashay inaan dhisno ciidan xoog leh, mushaharna ma bixino, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalka Uganda markii uu ka hadlayey kulankaasi. Waxa uu Museveni su'aal iska weydiiyey sida ay Soomaaliya u maareyn karto bixinta mushaharka ay ciidanka Soomaaliya qaadanayaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: markii aan Soomaaliya tegey, Shariif iyo Farmaajo madaxweyneyaal ayay ka ahaayeen. Waxay ka hadlayeen mushaaraadka, sideen u maareyn kartaa haddii aadan dowlad lahayn ama aad leedahay dowlad daciifa? Sideed u maarayn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa waddan weyn, waa saddex jibaarka dalka Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaas darteed kuma maamuli kartid tirooyinka 10,000, 20,000, xitaa 40,000. Waxay ila tahay in Soomaaliya ay u baahan tahay 80,000 oo askari, balse intaasi sidee mushahar aad ku siin kartaa haddii aadan dowlad lahayn? Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa sheegay in isagu uu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka caawiyo dhinaca hubka iyo dareyska ciidanka, balse ay dowlado kale la kaashadaan dhinaca mushaharka. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa inay ka guulaysato kuwa ka soo horjeeda. Haddii ay su'aashu tahay dhanka hubka, waa soo iibin karnaa, kadibna waa siin karnaa, dareyska waa siin karnaa, xataa cunnada ama raashinka waa qaybsan karnaa, balse waxaanan xal u heli karin baa wuxuu yidhi waa mushaharka. Mushaharka bil walba oo tiro badan la siinayo xal uma heli karno. Sidaas darteed mar haddaad ka hadasho mushahar, markaasi waxaad haysataa AU Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay bixinayaan hal bil, kadibna ma garan karno. Waxaad u tegi kartaa Qatar, Turkiga, laakiinse muhiimadda la isweydiinaya waxa weye sidee amni lagu heli karaya. Shirka uu hadalladan ka jeediyey madaxweynaha dalka Uganda ayaa waxaa si toosa u baahiyey telefishinka oo kasoo tabinaya madaxtooyada dalka Uganda magaalada caasimadda Kampala. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna Uganda uga mahad celiyey sida ay dowladdiisa uga caawin karaan la dagaalanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey qorshihiisa ku aadan in diyaarinta dagaal culus oo lala galo xarag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.